Xisaab sawir ah. Xisaabtani waa sawir ahaan, mar sawir ahaan baa loo garanayaa oo loo baranayaa, marna waxaa loo baranayaa sida basarada wax loogu cabiro, marna tiradii lafteedii ayaa ku jira. Haye, balantrino inta xabo waxaan haysanaa meesha weyn oo buugga u eg iyo meeshaan yar oo muuqaalkaas oo kale aan rabno inaan ku dhex samayno. Hagaag, balantrino 1, 2, 3. Hadda 3 god ayaan tiradeedu inoo uga muuqataa inuu yahay dhinacaas. Haddaba dhinaca buugga ayaan tegaynaa. 1, 2, 3. 3 god ayaan calaamadsanay. Ma qalinka inaan ku qorno maaha, laakiin waan idin tusayaa. Hadhow qalinka laguma qorayo markii buugga lagu qorayo, laakiin haddeer anu waxaan idin barayaa sida buugga loogu sameeyo mastarada loogu qoro. Saddexda ayaan qoranay. Haddaba kowdu meeshay ka bilaamatay ayaan calaamad u samaysanaynaa. Meesha kowdu ka bilaamatay ayaan calaamad u samaysanaynaa. Dhag. Meesha saddexdu ku dhammaatana waa calaamadinaynaa. Dhag. Saddexda god intaa u dhaxaysa weeye. Hagaag. Haddaba godkii kor saddex god buu ahaa. Marka haddana dhinaca kale muxuu u yahay? 1, 2, 3. Dhinacaasna wuxuu u yahay 3. Haddaba saddexdii ayaan halkan haddana ka calaamadinaynaa. 1, 2, 3. Saddexdii marka aan ka calaamadino ayaa waxaan u samaysanaynaa, intaan horta u samaysanin, waxaan u samaysanaynaa dhibic meesha ay ku dhammaato saddexdu ah. Hagaag. Markaan u samaysanay kuwaan naga kaxee, kadib haddana waxaa dhacaya saasna wuxuu ahaa 3. Haddaba hoosna intee u yahay? 1, 2, 3 buu hoos u yahay. Haddaba dhinaca kaleeto isagana hoos 3 u tiri. 1, 2, 3. Marka ay saas tahay maxaan samaynaynaa? Waxaan u samaysanaynaa saddexdu meeshay ku dhammaato oo korkeeda ah ayaan calaamad u samaysanaynaa. Afartii gees ee uu lahaa sawirku waan soo saxnay. Marka waxaan laga rabaa hadda inaan mastaradda soo qaadano, kadibna mastaradda aan ku xirxirno. Haddaba aan isku xirno, mastaradaan soo qaadanayaa. Halkaas iyo halkaas baan isku xiray, halkaas iyo halkaasna waa isku xiray, halkaas iyo halkaasna waa isku xiray, halkaas iyo halkaasna waa isku xiray. Waxaa soo baxay afar gees, laakiin kan iyo kan weli iskuma eka. Maxaa ka maqan? Kalarayntii. Inaan kalareeyo wey suukaas u yahay saddexda kore, inaan kana saddexdiisa kore aan kalareeyo. Marka see u kalareynaya? Godka koobaad waa cagaar tusaale ahaan, godka labaad oo kan dhinaciisa kaleeta ahna waa cagaar, kiisa labaad cagaar baan ka dhigay, kanna kiisa labaad cagaar baan ka dhigay, kiisa saddexaad cagaar baan ka dhigay, kanna kiisa saddexaad cagaar baan ka dhigay. Hadda muuqaalkii xaggaa ku yaalay iyo muuqaalkaani way isku egyihiin, keliya un gaduudkay ku kala duwan yihiin. Gaduudkuna waa tusaalaha aan idinka idinku tusayo. Hagaag. Laakiin buug dhexdiisa ku yaallaa kani, kanina meel bannaan buu ku yaallaa. Hagaag. Xisaab sawir ah. Hadda waxaan rabnaa inaan sameyno kanoo kaleeto, inaan buugga ku sameyno kanoo kale. Saan buugga ugu sameyno, marka ugu horeysa waa inaan wareegga koobaad sameyno. Wareegga koobaad sidee loo sameeyaa? Waxaa loo sameeyaa kanaa la tirinaya. Waxaa leeyahay 1, 2, 3. 3 buu wuxuu yahay kor. Haddaba halkaana ku waxayna 1, 2, 3 buu kaasna kor u noqday. Hagaag. Kowdu meesha ka bilaabantay ayaan waxaan samaysanaa calaamad. Saddexdu meesha ay hoose oo ay ku dhamaatana waxaan samaysanaa calaamad. Marka saddexdaas labadaa jimbi ee uu muuqaalkaasu lahaa waan haysanaa. Hagaag. Haddaba Kor waan xisaabinay, geeska gees gees seebuu u yahay? Kow, labo, saddex buu gees geesna u yahay. Haddaba buuggeena aan ku sawirno. Kow, labo, saddex waan tirsanay. Kadibna waxaan sameynaynaa, waan calaamadinaynaa meesha saddexda ah ay ku eg tahay. Calaamad baan u samaysanay. Marka dhinacaasna waan haysanaa. Haddaba dhinaca hoose, hoos intee buu u yahay? Kow, labo, saddex buu hoosna u yahay. Hagaag. Kanna buuggeena aan ku qorno kow, labo, saddex. Hoosna buuggeena waxaan ka dhignay saddex. Hagaag. Marka meesha saddexdu ay korkeeda ah ay ku dhammaato boxka saddexaad ama afargeeska saddexaad ee saddexdu ku aadan tahay ayaan calaamadii u samaysanay. Hagaag. Marka hadda waxaan haysanaa afartii gees ee sawirkii aan rabnay inaan sawirno. Haddaba afartii gees maadaama aan haysano, hadda aan kala rayno. Labadaas waa isku xirnay, masradan soo qaadanay waa iskula xirnay. Labadaasna waa isku xirnay, masradan iskula xirnay. Labadaasna masradan iskula xirnay. Labadaasna masrada iyo qalinka ayaan iskula xirnay. Hagaag. Marka kan waa saddex iyo saddex iyo saddex iyo saddex dhinac walba u yahay, kanna saddex iyo saddex iyo saddex iyo saddex buu dhinac kasta u yahay. Maxay ku kala duwan yihiin? Lagaa rabaa marka inaad samaysid muuqaalkii kalaraynta ahaa. Kan dhinacaasoo kaleeto kaba soo qaad, waaba cagaar baan ka dhigay, kanna cagaar baan ku kalareeyey. Hagaag. Kan dhinacan cagaar baa lagu kalareeyey, kanna dhinacan cagaar ayaa lagu kalareeyey. Kan dhinacan cagaar baa laga dhigay, kanna dhinacan cagaar baa laga dhigay. Hadda muuqaalkii iyo muuqaalkan way isleeyihiin. Hagaag. Jeexjeex baa tihiin, waa samidhay, waa samayseen. Weynaada, weynaada, weynaada. Hagaag. Waxaa soo baxay mid dhinac ka ah hal kalar. Kanoo kaleeto waxaa la rabaa in buugga lagu sawiro. Hagaag. Xisaab sawir ah. Haddaba aan tirino, kor muxuu ka yahay? Kow, labo, saddex buu kor ka yahay. Buuggeennan aan ku sawirno kow, labo, saddex. Haddaba aan calaamadayno meeshii kowda ilaa saddexda. Kow ilaa iyo saddexdii meeshii ku dhammaato waa calaamadayn. Hagaag. Dhinac dhinacan muxuu u yahay? Kow, labo, saddex. Haye, kana dhinac dhinaciisa buugga aan saddexda ku tirino. Kow, labo, saddex. Hagaag. Dhibic aan u samaysano meesha ay saddexda ku dhammaato, calaamad dhag waa u samaysanay. Haddaba kaasi hoos muxuu u yahay? Kow, labo, saddex. Buuggeennana aan ka tirino kow, labo, saddex. Haddaba aan calaamadaysano meesha saddexdu korkeeda ah. Dhag, waa calaamadsanay. Maxaa hadda haysanaa? Hadda waxaan haysanaa afartii jembi ee uu lahaa sawirka dhinaca kale ka muuqda oo aan rabno inaan sawirno. Haddaba masradan soo qaadanayna ee qalinka, halkaasaan saa u marinayna, isku xiraynaa, labadaasaan isku xiraynaa, labadaasaan isku xiraynaa, labadaasna isku xiraynaa. Afar gees dhinac walba saddex ka ayaa soo baxay sida kan sawirka ka muuqda oo kale. Hadda waxaa inaga maqan kalarkii. Bal kalarka aan isla fiirino. Kaas dhinacaas wuxuu ka yahay cagaar, kanna cagaar baan ka dhignay. Kaas dhinacaas waxaan ka dhignay cagaar, kanna waxaan ka dhignay cagaar. Kaas dhinacaas waxaan ka dhignay cagaar, kanna waxaan ka dhignay cagaar. Hadda muuqaalku wuu u eg yahay, soo ma ahan? Aad bay iskugu eg yihiin. Weynaada, weynaada, weynaada. Xisaab sawir ah. Hadda kanina hoos buu wuxuu ka bilaabanayaa dhinacaas geeska ah, dhinaca kale ee hoose ayuu ku dhammaanayaa. Marka kanoo kale saan u sawirno, waxaan u baahannahay marka koobaad in aan tirino intuu ka yahay kor. Kow, labo, saddex.
Haddaba buuggeenna ku tirin ka tirsanayna haddana 1, 2, 3. Haddaba aan calaamadsanno halkaas calaamad guduudan, meeshii saddexda ku dhammaatana calaamad guduudan. Hagaag, kor waan haysanaa. Marka hadda waxaan raadinaynaa geeska. Geeska intee uu ka yahay? 1, 2, 3. Haddaba buuggaan ka tirino 1, 2, 3. Kadibna aan calaamadsanno, dhag, calaamad guduudan ayaan ugu samaynay. Hagaag, haddaba hoos intee ka yahay kaasi? Intuu hoos ka yahay marka inaan tirino weeyaan. 1, 2, 3 buu hoos ka yahay. Buuggan aan ka tirino 1, 2, 3. Hadda marka buugga ayaan waxaan sameynaynaa, waan ka calaamadinaynaa meesha saddexda korkeeda ah. Dhag. Marka hadda maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay afar dhibcood oo u kala taagan afarta gees ee afar geeskii aan rabnay in aan sawirno. Hagaag, marka qalinkii masaradan soo qaadanaynaa, waa isku xirxiraynaa. Labadaa isku xir, labadaa isku xir, labadaa isku xir, labadaasna isku xir. Hagaag, marka afar gees, saddexda gees hore iyo gadaal iyo midig iyo bidix baa ka ah saddex saddex baa soo baxay sida kaasoo kale. Marka waxaan laga rabaa hadda kalarkiina aan u samayno oo sida uu kaas u kalaraysan yahay u kalarayno. Waxaan sameynaa hadda tusaale, kaas wuxuu halkaa ka yahay cagaar, kana halkaas geeska ah oo isla geeskaas uu ka yahay asaguna kaniya geeskaas baan cagaar ka dhigaynaa. Dhexda wuxuu ka yahay cagaar, kana dhexdiisa waxaan ka dhigaynaa cagaar, kana geeskaas wuxuu ka yahay cagaar, kana geeskaas waxaan ka dhigaynaa cagaar. Hagaag, shishax baad tihiin, weynaada, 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 waad sawidheen. Xisaab sawir ah. Kan dhexda ayuu ka yahay, dhexda ayuu wuxuu ka yahay sidaas. Marka see dhexda uga dhigaynaa sidaas? Horta intaanan dhexdaba gaarin oo sawirka aanan gaarin, marka ugu horeysa waa qaybta tirinta. Qaybta tirinta maxaa ku xiga? Qaybta isku xiridda. Qaybta isku xiridda maxaa ku xiga? Qaybta kalaraynta. Marka hadda waa qaybtii tirintaa bilaabanaysa. 1, 2, 3. Kor wuxuu ka yahay 3. Buuggaan ka tirinaynaa. 1, 2, 3 oo kor ah. Hagaag, waxaan u sameynaynaa dhibco kowda meesha ka bilaabato iyo meeshay saddexdu ku eg tahay. Hagaag, kor waan cabirnay inta uu ka yahay. Hagaag, haddaba dhinaca kaleeto inuu dhinaca intuu ka yahay waan xisaabinaynaa. Waxaan leenahay 1, 2, 3. Hagaag, haddaba dhinaca waa xisaabinay. Marka buug waa inaan ka xisaabina haddana 1, 2, 3. Kadibna waxaan sameynaynaa dhibic ayaan u sameynaynaa meesha saddexda ku dhammaato. Jag, waan ku joojinay. Waxaan sameynaynaa marka hoos ayaan ka xisaabinaynaa. Waxaan leenahay 1, 2, 3. Haddaba buugga haddana aan ka xisaabino 1, 2, 3. Kadibna waxaan sameynaynaa saddexda meesha korkeeda ay ku dhammaatay ayaan dhibic u sameynaynaa. Hagaag, marka halkaa markaan marayno maxaa haysanaa? Afartii dhinac baan haysanaa oo afar dhibcood ay u kala taaganta. Marka waa isku xiraynaa inta soo qaadano mastarada iyo qalinka. Mastarada saasaan u toosinay, diilinta kamaanaa saarin. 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 Buugga meelaha isku xirxirka uu leeyahay, bogsiyada yararka buuggu leeyahay baa laga rabaa inaad si sax u saadhid mastarada. Hagaag, hadda waxaan soo helnay wareeggii godka. Kan saddex god oo kor ah, saddex god oo dhexe iyo saddex god oo hoose buu leeyahay. Marka kana intii kaleetu leeyahay, cabirku waa cabirkii, waa isleeyihiin. Hadda marka maxaa laga rabaa? Qaybtii saddexaad oo ah sawirka kalareynta ah. Hagaag, marka tusaale ahaan kan halkaas cagaar buu ka yahay godkaa dhexe, kanna cagaar waa inaan ka dhignaa. Godka dhexe ugu dhexbartanka ahna wuxuu ka yahay cagaar, kanna waxaan ka dhigaynaa cagaar. Geedka kaleeto asna dhexda ah waa laakiin dhexda geeska sii xiga ahna wuxuu ka yahay cagaar, kanna waxaan ka dhigaynaa cagaar.
Haye, sawirku iyo sawirku soo isma ahan. Haadhe, waad sawdheen, waad sawdheen, waad sawdheen. Weynaada, weynaada, weynaada. Xisaab sawir ah. Kan godka dhexbartanka ah inta diilintaas ah ayuu kalarka noocaas oo kale ka yahay. Marka kaasoo kale saan u samayno, marka ugu horeysa wareeggii baan samaynaynaa, wareeggaan soo tirinaynaa. Bal kor intuu ka yahay: kow, labo, saddex. Kor wuxuu ka yahay saddex. Marka waxaan sameynaynaa buuggeena ayaan ka tirinaynaa, saddexdaas kale ka tirsanaynaa buuggeena: kow, labo, saddex. Haddaba waxaan u samaysanaynaa calaamad meeshay kowdu ka bilaamato, meeshay saddexdu ku eg tahayna waxaan u sameynaynaa calaamad. Dhag, kor intii ahayd hadda waan ogaanay, waa noo calaamadsantaa kor gees ilaa ka gees. Hagaag, dhinaca ayaa haddana xisaabinaynaa: kow, labo, saddex. Wuxuu u yahay dhinaca. Haye, dhinaca marka kow, labo, saddex u yahay, waxaan sameynaynaa buuggeena haddana ka tirinaynaa anaguna: kow, labo, saddex. Hagaag, meeshay saddexdu ku eg tahay oo hoose ayaa waxaan sameynaynaa dhibic yar jag ugu sameynaa, qalinkaan ku calaamadinaynaa. Hagaag, geeskii marka waan helnay, hoos baan noo dhiman, hoos baan tirinaynaa sawirkeenna: kow, labo, saddex. Hoosna waan tirinay. Kadib maxaan sameynaynaa? Buuggeenaan ka tirinaynaa haddana: kow, labo, saddex. Halkaa markaa marayna waxaan sameynaynaa saddexda meesheeda kore ayaan calaamad yar u samaysanaynaa. Dhag, ile intaas kuraasna ka yahay. Marka halkaa markaa marayno waxaan soo helnay afartii gees oo afar dhibcoodaan u samaynay, laakiin iskuma xirxirna. Waxaan soo qaadanaynaa masradeena, si fiican baan buugga ugu aadinaynaa, labada dhibcood oo ugu koreeya ayaan isku xiraynaa. Inta qalin qaadano, dhag, waa isku xirnay. Haddana masradeennaan soo qaadanaynaa, midkaas geeska xiga iyo hooskan ah baan isku xiraynaa. Dhag, waa isku xirnay. Haddana hoosta hoose diilintii ahayd baan isku xiraynaa iyo dhibcdii. Dhag, waa isku xirnay. Haddana labada dhibcood oo geeskaayoo dhiman baan isku xiraynaa. Dhag, waa isku xirnay. Hadda marka waxaan soo helnay afartii gees wareeggii ahaa, laakiin waxaa naga dhiman kalareyntii, muuqaalkii in loo sameeyo oo la kalareeyo. Tusaale ahaan, bal fiiri kan. Waxaan sameynaynaa halkaasoo kaleeto, intaa u koreyso kaleeto cagaar buu ka yahay boxka ugu hore. Kana imaanayna, qalinkaan qaadanaynaa, kalarkaas si fiican u marinaynaa, intaas waxaan ka dhigaynaa cagaar. Hagaag, markaan kaa cagaar ka dhigno baan haddana waxaan sameynaa inta dhexe cagaar baan ka dhigaynaa, kana qaybta ku aadan oo isla qaybtaas kaleeto waxaan ka dhigaynaa cagaar. Haddana qaybta ugu hooseysa waxaan ka dhigaynaa cagaar, kana waxaan ka dhigaynaa cagaar. Hagaag, waad barateen, waa barateen, waa barateen. Weynaada, weynaada, weynaada. Xisaab sawir ah. Xisaab sawir micnaheedu waa maxay? Xisaabta mar waxaa looga shaqeynayaa, waxaa la tirinayaa, marna waa la isku xirayaa, marna waa la kala reynayaa. Saddexdaas waxyaabood ba hadda la baranaya. Kow, marka koobaad bal aan fiirino, aan tirino: kow, labo, saddex. Hadda maxaan baranay? Sida wax loo tiriyo. Haddana buuggaan ka tirino: kow, labo, saddex. Waan tirinay. Haddana calaamadayntii baan baranayna, sida wax loo calaamadiyaa. Geeskaas ilaa geeskaas ayaan calaamadaynayna, kow, labo, saddex ay kala leeyihiin. Geeska ugu hooseeya ee kowdu ay leedahay waxaan u samaysanaynaa calaamad. Geeska ugu dambeeya ay leedahay saddexdu waxaan u samaysanaynaa calaamad. Waa jembiyadii sawirka. Hadda waxaan baranay calaamayntii, sida wax loo calaamadiyo ayaan hadda baranay. Hagaag, haddana si geeska loo tiriyo, haddana tirintii ku celinayna: kow, labo, saddex. Sawirkii geeskiisa waa soo tirin, saddex god weeye ama saddex bokis ama saddex khaanadood. Haddaba buuggeena aan ka tirino: kow, labo, saddex. Haddeerna maxaan baranay? Sida wax loo tiriyo. Haddana maxaa ku xigay? Sida wax loo calaamadeeyo. Haddana calaamadeyno meesha ugu dambeysa ee saddexda calaamad. Hagaag, haddana waxaan sameynaynaa sida hoos looga tiriyo: kow, labo, saddex.
Hadda waxaan baranay tirintii geeska hoose, waan soo tirin. Haddaba buuggeena aan ka tirino: kow, labo, saddex. Buuggeenana waa ka tirinay. Haddana maxaa baranaynaa? Calaamadayntii. Waa calaamadaynayna, dhag, waa calaamadaynay. Hadda maxaan haysanaa? Saddexdii gees iyo oo saddex afar calaamadood aan u samaynay. Hagaag, afartii gees oo uu bahalku lahaa ayaan saddex calaamadood, afar calaamadood u samaynay. Kadib marka maxaan samaynaynaa? Hadda waxaan baranaynaa sida mastaradda loola raaco buugga oo mastaradda wax loogu sawiro. Hagaag, mastaradaan soo qabanaynaa, labada koraan isku xiraynaa, dhag, waa isku xirnay. Haddana midka geeska xiga iyo midka hoosaan isku xiraynaa, dhag, waa isku xirnay. Si qurux badan baa mastaradda u saar. Haddana hoos, dhag, waa isku xirnay. Haddana geeskaa kaleeto, dhag, waa isku xirnay. Marka maxaan soo saarnay? Afar gees. Sida afar geeska loo sawiro hadda baran, oo qurux badan, aad u qurux badan. Haddaba sida afar geeska markii loo sawiro waa baranay, sida loo kalaraynayaan rabna inaan barano hadda, kalarka loo marinayo. Tusaale ahaan, kaas waa cagaar dhinacaas xiga, kaas dhinaca xigana cagaar ka dhig. Kaas ka hooseeya waa cagaar, asagana kan ka hooseeya cagaar ka dhig. Kan ugu hooseeya waa cagaar, kan ugu hooseeyana waa cagaar. Waaw, hadeer waxaan baranay sida laba isku eg loo kalareeyo oo isku kalarkii dhinaca kale ka kalaraysan yahay aan ka kalarayno, kan kaleetana isla dhinacii. Waaw, waxbaa baratay, waxbaa baratay. Weynow, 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 shishax baa tahay. Free, free,